Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligan waan idin salaamayaa, dadweynaha sharafta badan ee isugu yimid xafladan inaynu caawi joogno reer Somaliland. Wax badan idin sheegi maayo, waayo maanan kusoo talagelin oo guddoomiyihii baa hawl yara naga yeesho, naga yara baaqday. Marka un waxaan odhan lahaa, un idin odhan lahaa un intaa inaan inooga idin uga mahad celiyo guddidan wanaagsan ee inoo soo qabanqaabisay xafladda fiican inaynu caawa joogno, iyo muxuu ahaaye sidaa fiican inay idinkuna ay usoo ajiibteen. Aad iyo aad baan muxuu ahaaye idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo un inoogu dari lahaa intii kolley dardaaran aan odhan lahaaba waxaa yimi waxaa yidhi muxuu ahaaye mudane Kayse. Waxaan un idiin dardaarayaa kulligeenba meel kasta aynu joogno, haddaynu nahay shacabkeena reer Somaliland ee ku nool magaalada Copenhagen, in aynu muxuu ahaayey isku tanaasulo oo muxuu ahaayey isku duubnaano oo aynu fahano horta maxaynu doonaynaa, maxaysanu nahay. Sababta ay tahay, haddaynu reer Somaliland nahay, meel kasta aynu joogno ama aynu ku noolnahay, ama dalkii ama gudaha ama banaanka ama waddan kasta aynu ku noolnahay, waxa weeyaan waxaa kaliyahe innaga isku keenkeena ee isku keenhaya ee aynu ahaato inaynu ka duulo ina midaysa waxay tahay inay tahay qadiyadda iyo qarannimada Somaliland iyo horumarkeena iyo isku xidhkeena. Way jiraan dad badan oo muxuu ahaayey doorashadii imika dhacday ay muxuu ahaayey dadkeenii ay kala jabisay, hadday wadankii joogaan iyo hadday wadanka gudihiisa joogaanba. Inagu horta wadankii runtii waxaan odhan karaaba xumaanta badan xitaa wadankii ka jirta waxay u badan tahay mid aynu ka dhoofino oo ka dirno qurbaha oo aynu halkan ka dirno. Waayo haddaad wadankii eegtid, wadankii waxaaba laga yaabaa halka aynu inagu maanta taaganahay oday ama islaan weliba inagu aynu lacagta u dirnay oo aynu nidhaahno TV-ga tago, waxaad tirahdaa hebel baa hadlo wanaag sheegay, adna xumaan ka daba sheeg. Waxaasna inaga unbaa dirno oo ka shaqeyna. Marka waxaan odhan lahaa inagu waxaynu nahay dadka qurbaha jooga, waddankeena hadduu dumana inagu inaga dumayaa, oo anu waxaan aaminsanahay kuwa duminaya inay kuwa Yurub joogaan yihiin, hadduu dhismana kuwa dhisaya ee halkaa gaadhsiinu inaga yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, insha Allah bilmillaahi kariim, qofkeena khalad sameeya ina adigu qofka kale ee uuna haddaynu wanaagsanay inaanaan khaladka ka daba qaadan, sidaas baynu ku hagaagaynaa. Laakiin haddaynu isnaana hebel khalad buu sameeyay, adna khalad ka daba samee ama wax kale ka daba saxma ka daba jawaab, xumaanteenna unbaa sii adkaanaysa, sii fogaanaysa, inaguna waynu sii kala durkaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Annaguna muxuu haye ka jaaliyad ahaan dadkeena reer Copenhagen ama Denmarkna waaxidiisa ku nool waa isku dayi doonaa, insha Allah bilmillaahi kariim, inaynu qabsano shirar badan oo aynu muxuu haye kaga tashanayno nolosheena dambe iyo mustaqbalkeena iyo horumarkeena. Ilaahay khayr hayna wada siiyo, Ilaahayna waddankeennii haynoo guuleeyo, innagana Ilaahay dhibka haynaga xijaabo, Ilaahayna kuwii isfahma muxuu ahaayey sida u midaysnaayeen u midooba ee is urursada Ilaahay haynaga dhigo. Kulligeenba khayr baan idiin dardaaraya iyo wanaag, waana mahadsantihiin. Qoladan xafladda inoo soo qabanqaabisana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay hadaalina, sidaa madaalayaasha aa u tihiin u ahaada, ha ka niyad jabina. Khayr baan idiin rajeynayaa kulligiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qadan Jaamagood way mahadsan tahay. Waanadaa fiican ee jeesa Ilaahay inaynu wax ku qaadano Ilaahay inaga dhigo. Aad baan kaga mahad celinayaa. Weli jaaliyaddii baynu ku jirnaaye, haddana waxaan jecelahay inaanu yeedho guddoomiyaha garabka haweenka jaaliyadda Somaliland, Marwo Jinow Hufane. Jinow, kusoo dhawow.